Kusoo dhawow Sima TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Aad iyo aad baan u magacayna waa Ibraahim Maxamuud Axmed.
Ibraahim, sabab aragtay inay golaha wasiirada Somaliland shalay ku baaqeen inay joojiyeen wadahadallo u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya?
Kaale arag, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo xukuumaddiisu go'aanka ay qaateen ee ah in la laalo wadahadalkaa Soomaaliya iyo Somaliland ku wada jireen oo ahaa madhalays laynagu maaweelinayey, Soomaaliyana ay og tahay inaanay Somaliland soo noqonayn. Go'aanka geesinimada leh ay qaateen madaxweynaha iyo xukuumaddiisu aad iyo aad baan u soo dhaweynaa Ilaahay fadligiisa. Somalilandna way dhaqaaqday, way soconaysaa, way dhammaatay, iminkana waaba ogtahay halkay maraysa Ilaahay fadligiisa. Qoladaana waxaan leenahay ilmaadeer kala quusana kala qomo la'aano, waynu kala tagnay. Somaliland waa ogtahay inay socotay oonay soo noqonayn Ilaahay fadligiisa. Caalamkuna wuu ogyey, Ilaahayna wuu ogyey subxaana wa tacaala.
Kooxaha argagixisada ka dagaalama koonfurta Soomaaliya shalay waxay qabtay deegaano waaweyn oo ugu tuwan yahay Aadan Yabaal. Sabab aragta arrinka?
De waxaan u arkaa innagu walaalaheenna Soomaaliya aynu jaarka nahay, innagu dhibaato lama doonayno, mana xaasidayno. Shacabka Somaliland waa ay jecel yihiin cid kasta oo islaama inay wax noqoto, weliba gaar ahaan kuwa jirkiisu u keen yaalla Soomaaliyeed inay wax noqdaan waynu jecellay. Laakiin waxaaba waxa weeyaan inta innaga inaga shaqaynayaan baa iyagii laga shaqaynayaaye, innagu kuma faraxsanin dhibkaa gaadhay ee waxay leenahay Allah idin hagaajiye, waa ilmadeer aan isnabadgelino, jaar aynu noqonnay, annagaaba wax badan idinka tari doonna Ilaahay fadligiisa. Waxa weeyaan nabadgelyada bartan ka dhacda waxay ku timid Ilaahay fadligiisa. Eeg, marka Ilaahay subxaana wa tacaala laga yimaado nimcadaa uuna siiyey, sabab ay la yimaadeen dadka dalkan u dhashay. Waxa weeye idinkana dadku dee way wada joogaan meel kaste, laakiin annagaaba idinka taageeri lahayn oo wax idinka siin lahaynbe Ilaahay fadligiisa. Dee ilmaadeer aan isu ducayno, dhibtiinana kuma faraxsan annagu, inay wanaag heshaan baanu doonaynaa. Ee Allaha idin alla nabadgelyo taama sideedoo kale idinkana ha idin siiyaan leen.
Kusoo dhawow Sima TV.
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Saad u aragtay inay Somaliland joojiso wadahadalladii u dhexeeyay Soomaaliya ee muddada 13 sano socday?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay kala joogaan, madax iyo mijo, qof walba magaciisa iyo miiqaamkiisaan ku salaamayaa. Aad iyo aad baan u taageersanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay joojiso wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, sababtu tahay tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Somaliland waxaan leeyahay, gaar ahaan xukuumadda cusub ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxda u yahay, waxaan leeyahay yaan lagu mashquulin waxa ka socda Soomaaliya, aynu ku mashquulno nabadgelyada, midnimada, wadajirka, horumarinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku mashquulno. Saasaan leeyahay. Markaa walaalayaal, ummaddana waxaan leeyahay aynu ilaashana nabadgelyadeenna, midnimadeenna, wadajirkeenna, taasaynu ku gaadhaynaa ictiraafka aynu adduunyada uga baahannahay. Aad iyo aad.
Adoo magacaa ku bilaabay.
Ku dhawaad, magacayga waa Maxamed Yuunus Ducaale, aan ku dhaweeyay TV.
Maxamed, oo sad u aragtay inay shalay toban golihii wasiirada uu shirgudoomiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan inay joojiyo wadahadalladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya ee muddada 13 sano socday?
Horta niyow, aragtida ah in la joojiyo wadahadallada Soomaaliya waa wax lagu saxan yahay, waayo sababtoo ah dowladdii bilowday waxaa dowladdii Riyaale ahayd, dowladdii Cigaal way joojisay. Xidhiirka Soomaaliya Soomaaliya ka dhexeena ma aha hadda mid iminka waqti xaadirkan lala xidhiiri karayo marka dhinacyo badan laga eego. Marka maadaama inagu nahay dad adduunkii sideedu wax uga iibgeyn karaya, waxna ka soo gadan karaya, baahi aanu Soomaaliya uga marno aanu Soomaaliya wada hadal uga hadalnaa ma jirto. Wada hadalka Soomaaliya wuxuu ku xidhan yahay waa in inagu wada hadalna laba dal aynu uga wada hadalnaa. Niyow, dowladda Soomaaliya waa dowlad ku fashilantay waxqabadkeedii iyo wixii ay olaha kusoo gashay ahaa mideynta Soomaaliya oo dal Soomaali la walaala oo adduunkana la walaala, laakiin taasi way ka baxday meesha. Iminkeen laftarkeyga waxay adduunka ka gadaysaa uun in aanay jirin yani dowlad Soomaaliya oo ku dhisan aragtiyada afkaarteeda, laakiin ay tahay dowlad la ilaaliyo oon xal u hayn dadkeeda, ma fahanteen? Markaa Soomaaliya waa dowlad fashilantay. Dee Al-Shabaabna way ka awood weyntahay iminka haddii la eego dowladda laftarkeyga. Dee waxay doonaysaa iminka in laftarkeyga inay soo gashay doonaysaa. Marka Al-Shabaab mar walba way ka adag tahay, Soomaaliyana xal uma hayso, kamana aha aragti fikiroo dhaadheeroo oo mustaqbala kuma jirto, oo dowladda laftarkeyga ku dhex jirtaba, oo iminka iyaga laftarkooda ka dhex xabanayaan yaa oo dad wasiirada ka mid ah, xildhibaanada ka mid ah, ciidamada ka mid ah ayaa ku jira baa la leeyahay baashi Al-Shabaab. Lama caddayn, laakiin oo say iyagu isku eedeeyaan, nimanka mucaaradka kolba muxaafadka ku eedeeyaan. Marka dowladdaasina waa dowlad aad u fashilantay. Ilaahay waxaan uga rajaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay barwaaqo iyo nabad siiyo, waanu ducaynaa ummadda, laakiin dowladdaasi Ilaahay ka qabto Soomaaliya.
Aad u mahadsantahay.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacayga waa Sumadoona Yaalla Cabdixuweena, ku dhowahay Sumad.
Sidaad u aragtaa inay dowladda Somaliland joojiso wadahadalladii u dhexeeyay Soomaaliya ee muddada 13-ka sana socday?
Niyow, dee waxaan u arkaa waxa weeye waa aragti saxan baan u arkaa. Horta wada hadal marka la wada hadlayo, waxa laga wada hadlayo waa inay aragtiyuhu isku dhow yihiin. Markay aragtiyuhu isku dhow yihiin ayay midho dhal adu noqon karaan. Marka waxaan waxa weeyaan dee waxbaba aanay ka soo baxaynin oo waxa weeyaan dee qof walba meel taagan yahay. Somaliland dee madax bannaanideedu way ka go'antahay. Soomaaliyana waxay leedahay waxaad tihiin dee naga mid baa tihiin. Marka waxa weeyaan inaanay waxba halkaa ka midho dhalaynin ayay aduu ila eg tahay, waayo labada dhinaca la kala taagan yahay baa aad u kala fog. Dadka isku soo dhodhow aragti ahaan ayaa ma garanaysaa adu wada hadalladoodu noqdaan qaar adu midho dhala. Waxaan midho dhalahayna dee waxa weeye adu ma wanaagsanaa.
Kooxaha AS ayaa shalay wax la wareegay deegaano waaweyn oo ay ku jirto Aadan Yabaal. Sidaad u aragtaa arrinka?
Niyo anuu halkaa waa ka gaabsanayaayoo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhow Suma TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Fu'aad Maxamed Cabdi Nuur. Sumad TV-na aad iyo aad baan ugu dhawey, idinna soo dhowaada.
Sidaad u aragtaa inay Somaliland jartay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee muddada dheer socday?
Waxaan u arkaa inay Somaliland hog ay ku sii dhacaysay iyo khasaare aanay waxba uga soo kordhayn wadahadallada ay maanta dareentay oo ay ku baraarugtay dad aan la meeqaam ahayn oo siday Somaliland wuxuu doonayso aan wuxula rabin, aan ula shucuur ahayn oo cantaataba oo inay cagta Somaliland qabtaan mooyaane aan dana kale lahayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wadahadalladaasi waxay bilaabmeen baan filayaa wakhtigii Siraayo, 11 jeerna way burbureen. Kharash iyo wakhti iyo maal unbaa inagaga baxay. Waar koonfur aynuu ducayno inay iyagu inay wadahadalladu inay wadahadal waxba kuma xidhna, laakiin qofka had iyo jeer qofku siduu wax kuula doonayo, qofku siduu wax kuula doonayo hadduu kuula garan waayo. Halkanna farriin baan ka dirayaa, farriintaasoo ku socotaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Innagu koonfur iyo Xamar hageerdaamo lama rabno, Ilaahay baa inagu og. Iyaguse laakiin waxay inoo qodayaan booraan hadimo, iyagana ku dhaca odhan mayna, Allaha ka badbaadiye. Waxa dareenkiinna iyo shucuurtiinnaba muujiya, xukuumaddiinna iyo madaxweynihiinna iyo golihiinna wasiirada la dareen noqda. Koonfurna waxaan kula talinayaa, walaalayaal, inta aad gacanta ku haystaan shacbiga laydinku dul hareereeyey ee idinka laydin ilaalinayo, ajaanibku idin ilaalinayo, markaad ka soo gacan baxdaan ee sida Somaliland doorasho xor oo xalaala aad qabsataan, ayaynu isku meeqaam nahay oo aynu wadahadal furi karnaaye. War horta idinku intiinna ka soo adkaada, Ilaahayna ha idinla garab galo. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Deegaanka Aadan Yabaal oo ka tirsanaa deegaamada waaweyn ee Soomaaliya oo shalay toban kooxaha argagixisada la wareegtay, sidaad u aragtaa arrinka?
Daniya waxaan u arkaa uun inkaartii halkan nagaga dhacday uun inay heleen iyo annaga gunnimadii iyo gobonnimo darradii ay nala daba socdeen inay hoostooda ka heleen, oo xukuumaddaasi dee ay ku fashilantay amnigii beenta ahaa ee ay dadka ka dhaadhicinaysay. Waayo had iyo jeer doolaalada dheer ee meel kaa fog aad wuxu soo doonataa adigoo hoostaada ka shaqeey, iyadoo inteediiba ay deegaanadaasi ay gacanteeda ka baxeen. Bal maxay koonfuri Somaliland wadahadalkeeda iyo maxaabiis la sii daayo maxaa uga dana? Gurigeedii baaba gubanaye. Waxaa la yidhi in kaana beytuka sujaaja falaa tarmi binnaas. Waar hadduu gurigaagu quraarad yahay, dadka ha shiidshiidin. Waxaan leeyahay intiina ka adkaada, Allana ha idinku garab galo. Waana idin salaamaya, jasaakum Allah khayr.